Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Ardo Faahyaalo diyaar ah, qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka wacnaha waxaa kamid noqonaya: degmadii ugu horeysay oo ka tirsan gobolka Banaadir oo maanta laga bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Hindise cusub oo lagu horumarinayo xoolo raacatada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Haweenka Hirshabeelle oo tababar ku saabsan amniga iyo nabadeynta ku qabatay degmada Warsheekh. Qodobada dibadda ayn kugu talagalnana waxaa ka mid ah go-aanka Mareykanka ee qorshaha lagula dagaalamayo Xuutiyiinta Yemen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawa doontaan wararka iyaga haddii Bweyne idmo ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Degmadii ugu horeysay oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa maanta laga bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, sida uu faahfaahinta warkani ku eegayo wariyaheena Ismaaciil Yabrow.
Kumanaan shacab ah oo reer Shangaani ah ayaa maanta si rasmi ah loogu furay ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha, taa oo maanta si rasmi ah ugu bilaabatay halkan oo ah degmada Shangaani. Shacabku ayaa wejigooda waxaa laga dheehan karay farxad iyo sidoo kale inay ku qanacsan yihiin inay codkooda ku cilbaxaan. Qaybo ka mid ah shacabkii qaatay kaararka codbixinta oo dareenkooda farxaddan la wadaagay ayaa fariin gaar ah u diray mucaaradka iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee diidan doorashada qof iyo codka. Sidoo kalena waxay caddeeyeen inay diyaar u yihiin doorashada golaha deegaanka.
Soomaali Kayban waa salaamay, kun jeelaan salaamay. Habeen dhawaaday isoo wacday, waxay yidhaheen doorashada ma ka qaybgelay? Waan ka qaybgelahaan idhi. Doorasho cod nin iyo cod hadday noqoto, ninka dalka badbaadiyo oo maatada badbaadiyo oo rayadka badbaadiyo oo ilmaha badbaadiyo aan taageera aniga. Kii ilaahayna axawaa nasiibkiis noqoto, hebel dhihi ma, laakiin ninkii dalka badbaadiyo oo shicibka badbaadiyo aan taageeraha. Nin kaloo la taageerayo ma jirto. Dowlad caadilana Allaha dhaliyo. Waa u codeey Maxamed Siyaad Barraan ka imid aniga. Codaas waxawaaye laanlaan aa loo codeeyahay. Ananka waxaan rabnaa nin daacad ah oo dalka iyo diinta iyo islaamnimada ku dhaqmaya aan rabnaa. Adinkoo hadalka qaloocina, ananka wiilalaa duurka naga jira, ciidamada dagaalamaya qaaraan dhalnay, waa inay hadday dhaawacmaan hiil iyo hooba la garab istaago oo ciidamadana la darjeeyo.
Hadda waraaqada gacanta ku wadda maxay tahay?
Cod nin iyo cod waaye.
Aad ku diiwaan gelisay?
Haa.
Marka magacaaga waxaa waaye Faadumo Sheekh Cabdi Sayid Cabdulle.
Haa.
Waxaad degantahay degmada Shangaani?
Shangaani.
Shangaani aad degantahay.
Haay.
Maanta qaadato.
Haay.
Sawirkaan sawirkaaga miyaa?
Haa. Amya soori Shangaani, amya soori shanlada miraaya daara aya waxawaaye Shangaani amya soori.
Raxmaan raxiim. Maantay waa u jeediin Soomaali weyney, Soomaali baan la hadlahayaa. Saakoo dhan waa hadlaynay, war waa daldalaynay. Hadda Soomaali baan la hadlahayaa. Maanta gacanta waxaan ku hayno waa kaarkii doorashooyinka qofka iyo codka ah. Saakoo dhan baa qorraxda u taagnayd, waa u jeedaan qorraxda. Aad iyo aad maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin lama ilaawaana.
Waa maalin mustaqbalka ilmaheenna u horseedayno inaan maaragtay aan maaragtay aan ku hoggaaminno. Aniga magacayga Cabdiraxmaan Cilmi Cabdi Buruki baa la yidhaha, nabadoon baan ahay, beel dhan aan nabadoon guud u ahay. Waxaan ku guubaabinhayaa oon dadka dhan u sheegayaa in kaarkaa la qaato, inay qofkay rabaan doontaan. Muddo badan yaa waxaan u soo xulaynay xildhibaan aysan raalli ka ahayn oo lalahaa waad maaragtay waadna gadatayna lalahaa. Maanta waxaan rabnaa inay xoroobaan oo maaragtay codkooda ku ciilbaxaan, annaguna aan eeddoodii ay naga harto. Waxaan idinka codsanaynaa kaarkiina qaata, doorashada qofka iyo codka aada.
Somali Cable waxaa tahay codbixiye maanta kadib kaarkaaga gacantaa ku wadataa, dareenkaaga ka waran?
Wallaahi dareenkayga aad baa ii farxad gelisay doorasho qof iyo cod ah oo loo safanayo oo la qaadanayo. Waxaa muuqata horumarka dalka iyo dadkuba ay gaadheen.
Hore muu codaysay?
Haa, aniga waxaan ku soo codeeyey Hargeysa.
Gorme?
Xisbiga UCID baan ku jiray. Marka doorashadu si sharaf leh u dhacday. Marka dadka waxaa la rabaa degmooyinka inta loogu tago in la wacdigeliyo oo loo sheego wuxuu yahay doorashada, waxay tahay micnaha waa inay fahmaan. Waxaana sabab u ah dadkii qaar baan garanayn doorashadu waxay tahay iyo meelay u socoto, inay hebel baynu u codaynaynaa unbay odhanayaan. Laakiin anigu waxaan ku dhiirigelin lahaa bulshada magaalada Muqdisho ku nool in ay doortaan ninka wax u qabanaya ee kartida leh ee bulshada hoos u og.
Maayro badan oo Hargeysaad soo dooratay, maanta kaarka codbixinta ayaa qaadatay oo golaha deegaanka Xamar ah. Bal farqiga u dhexeeya kaarkan iyo kan Hargeysa bal inooga waran.
Dee marka u horreysa kanoo kalea lagu siinayaa, markii dambena ID kaarhka saxa ah ee aad ku codaynaysa ayaa lagu siinaa. Markaa si sharaf leh u dhacday, dadkuna markii horaa loo wacdigeliyo oo loo sheegay inay doorashadu tahay qof iyo cod, qof walibana ikhtiyaar leeyahay, hana laga fekeraa la yidhi. Mid baa loo raaciyey oo ah ninka wax idii qabanaya doorta.
Bal hadda Xamar aad joogtaa, kaarkii aad qaadatay, kii Hargeysa aad ka qaadatay, shacabka inta aad dhooban iyo kuwii aad arki jirtay Hargeysa isku soo baxay si maayarka u doortaan, maxaa farqi u dhexeeya? Mise kula muuqataa kuwa hadda maanta aad ujeedid kuwa shalay arki jirtay?
Horta anigu isma lahayn Muqdisho doorashay dadku u soo istaagi doonaan, laakiin saaka 7-dii barhkii baan imid. Aad baan ugu faraxsanahay siday bulshadii guryahoodii ay uga soo baxeen, iyagoo soo baxa aan la odhan qof waliba qorraxdaasuu taagan yahay. Saaka 7-dii barhkii, 7-dii qaar baa yimi xitaa, sidii bay u taagan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay doorashada u istaagaan oo qofkii degmadan maamuli lahaa ee kartida lahaa ee bulshada hoos u og ee maxaan idhaahdaa ayay shaqada yaqaana ayay diyaar u yihiin inay soo doortaan.
Doorashada ugu dambeysay Hargeysa aad xaadirto tay ahayd, ma xasuustaa sanadkoo ahaa?
Sanadkaas wallaahi ma xasuusto.
Aad u soo fogaa, meeqa sana Xamar joogtaa?
Acuudu bilaa, Xamar waa ku dhashay, tegislay ahayd aan tegey oo aan la kulmay doorashada.
Waana gashay?
Waana galay.
Hay.
Haye.
Inaad codayso xaggay kugu soo
Way iga go'need. Maantana markaan maqlay Muqdisho codeyn baa ka dhici doonta iyo doorasho, aniga si gaara ayay ii qusaysay, waana ku farxay wallaahi. Waxaa halkaa iiga muuqata Muqdisho inay isbeddel samaysay oo maanta la isku raacsan yahay xagga wanaagga, oo ay naga dhammaatay qorigii iyo istilkii iyo isdabayaacii iyo inay hebel.
Marka tii Hargeysa ka dhacday iyo tanba waa seemaa leedahay?
Dee see ma noqon karaanoo Xamar dhibaatooyin waaweyn ay soo mareen. Waxa weeye dadkii dhallinyaradii maskaxdoodii way rogan tahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa in ay hal dhinac isu raacdo oo Ilaahay wanaagga u waafajiyo. Iminka anigu dhalinyaro badan oon arko wareysi la yeeshay waxay yidhaahdeen waa ku faraxsannahay doorashadaa qof iyo coda. Marka waa wax lagu farxo, waa soo dhoweynaa, laakiin wacdigelin degmooyinka ka sameeya ha laga sameeyo si ay u fahmaan doorashadu waxay tahay.
56 sano kadib waa markii ugu horeysay shacab Soomaaliyeed ay qaataan kaarka codbixinta iyagoo u diyaar garoobaya doorashada golaha deegaanka oo la filayo bisha lixaad ee nagu soo aadan 30-keeda inay ka bilaabato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taas oo golaha deegaanka doorashadeeda bilaabanayso. Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Hindiso cusub oo lagu horumarinayo xoolo raacatada ayaa maanta laga daafuray magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad looga hadlayay mustaqbalka xoolo raacatada Soomaaliyeed, kaasi oo ah hindise cusub oo loogu talagalay in lagu horumariyo xoolo raacatada, sida in laga taageero inay helaan ilo biyo, daaqa oo laga caawiyo suuqyada quudka iyo calafka, iyo inay helaan tababaro. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Cabdisalaan Cabdi Cali, wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Xuseen Maxamed, wasiirka beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Maxamed Saney Dalmar, wasiiro ka socday maamul goboleedyada dalka, xubno ka socday beesha caalamka iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadan. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Hirshabeelle Goodir ayaa ku hadlay afka wasiirada maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in ay maamul goboleedyada muhiim u yahay barnaamijkani.
Ka wasaarad ahaan, wasaaradaha, anoo ku hadlaya magaca wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedyada dalka, mashruucan waxaan nahay annaga dadka ugu dhow ee xoolaha la jooga, xoolo dhaqatada dadka ugu dhow aan nahay, sababtoo ah nationalku xoolaha uma dhowo. Dhibaatada dhabta ah dadka ay taabanaysana waa annaga. Dadkeenna dhaqaalihiisa ma aha, noloshiisa waxay ku tiirsan tahay qoys kasta oo Soomaaliyeed ama magaalaha joogo ama miyiha jooge, waxa weeye waxay ku tiirsan tahay xoolahay ku tiirsan tahay, ama dhaqaale ahaan ama nolol ahaanba.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac ayaa dhankooda ka hadlay madasha, waxayna xuseen ahmiyad gaar ah in la siiyo xoolo raacatada in ay tahay muhiim.
Marka aad iyo aad baanu annaka wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha waa laba wasaaradood oo walaalaa, isu shaqo dhow, mas-uul ka ah inay dalkan nidaamkiisa cunto iyo food securitygiisa iyo dadka Soomaaliyeed noloshooda hagaajiyaan. Waana ku faraxsannahay mashruucan ciddii wax ku tartay, ciddii soo initiate garaysay, design garaysay iyo donorska nala fulin doona. Aad baan ugu faraxsan.
Waxaan anagu mas-uul ka nahay sidii muxuu ahaa xoolaha Soomaaliyeed oo aada ogtihiin lana sheegay maantana inuu presentationo badan iyo ka daawanay noloshii iyo dhafdhabarkii dalkii inay yihiin. Waxaanu mas-uul ka nahay in aanu caalamku dhibka ka jira oo isbeddelka cimilada oo xoolaheenii dhibka aad aragteen u geystay, macaluusha iyo daadadka marba ay si u dhimanayaan, ayaanu mas-uul ka nahay wasaarad ahaan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed ayaa sheegay inay xooluhu yihiin kuwo muhiim u ah dhaqaalaha iyo horumarka dalka.
Tarkan xoolaha markii laga hadlaayo oo aan joogno Soomaaliya, waxaad ogtihiin in dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaanba ay ku tiirsan yihiin in badan 60% wax ka badan dhaqaalaha markii laga hadlayo gudaha Soomaaliya wuxuu ka soo xaroodaa ama uu noqdaa sectorkan xoolaha. Marka maadaama uu yahay sector aad iyo aad muhiim u ah, dhaqaalo badanna dalka iyo shaqo abuur badan u sameeyo, in aan gacmaha isqabsanno, aan iska kaashanno sidii horumarintiisa looga shaqayn lahaa.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa soo xiray munaasabadda.
Soo diyaariyeen wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa iyo FAO iyo dhammaan donorska halkan jooga ay kasoo qayb qaatay. Waxaa fursad weyn ah in dadka Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha Soomaaliyeed oo 45% GDP-giisa uu yahay xoolaha aan dhoofino, in barnaamijkan uu qeyb weyn ka qaadan doono iyada diilana u noqon doono horumarinta xoolaha. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan intii kasoo qayb qaadatay ee ugu horeyso wasaaradda iyo hay-adaha caalamiga ah ee halkan jooga. Waxaana rajeynayaa inuu barnaamijkan noqdo barnaamij miro dhal weyn leh oo ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan dadka xoololeyda ah, xoolo dhaqatada ah, wax badan noloshooda ka bedeli doono.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho. Wasaaradda haweenka Hirshabeelle ayaa tababar ku saabsan amniga iyo nabadeynta ku qabatay degmada Warsheekh.
Waryaheena Liibaan Laki ayaa ka warbixinaya.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Hirshabelle ayaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe tababar ku qabatay. Tababarkan ujeedkiisu ayaa ahaa amniga iyo nabadeynta, iyagoo haweenka ay door weyn ka qaadan karaan nabadeynta iyo amniga. Waxaana kulankan goobjoog ahaa Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Hirshabelle Marwe Fowsiyo Abuukar Maxamed iyo Wasiir Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Hirshabelle Marwo Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Burus. Sidoo kale waxaa halkaa ku sugnaa haweenka ku dhaqan degmada Warshiikh iyo deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaadaba. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Gudoomiyaha Ururka Haweenka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Marwo Qaali Mire.
Waxaan halkan ka salaamayaa wasiiradda Foosiyo dowladda goboleedka Hirshabeelle, wasiir dowlaha Sacdiyo, tiimka la socda iyo baxda saxaafadda, ururka haweenka oo sida sharafta leh iyadana qiimaha badan u ilaaliyey waqtiga ku imaadeen. Waa idin salaamay. Salaan kadib, anagoo maanta ka faa'iideysanayno, mar walibana aan ka faa'iideysaneynay wasaaradda ururka haweenka xuquuqul insaanka ee dhowr mar nagu soo noqnoqotay, aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay ka raali noqdo inaan ka faa'iideysano wixii markaas maxay ahaato haweenka ay u baahan yihiin, waxaa oo maxay ahaato aan rabno, wixii oo markaas oo caqabada oo jiro. Waxaa la rabaa inaada aamusinaha, waxaa loo baahan yahay inaan ka hadalno. Ma ahan waxaana hor fadhiyo waa haweenkeena Hirshabeelle. Aan ka faa'iideysano degmadan, waxyaabo badanaa ka dhaco, dhibaatooyin badanaa ka dhaco, kufsiyaal badan waa ka dhacay. Marka insha Allahu waxaa sidii oo lagu dadaali lahay oo loo cirib gooy lahay, annaga haddaan nahay haweenka Hirshabeelle dadaalkeena aada uu dheer yahay.
Sidoo kale waxa ayaan dhinaceeda ka hadashay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Hirshabelle Marwo Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buruus.
Dhammaan gabdhaha quruxda badan leh ee degmada dowlad goboleedka Hirshabeelle, degmada Warshiikh, waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweynta aada wasiiradda iyo wasiir dowlaha iyo tiimka ugu soo dhaweyseen degmada. Waxaan idinkugu nimid booqasho, wax badanna waa soo wada shaqeynay. Tiimam wasaaradda ka socda mar walba waa yimaadaan. Warshiiq waxay haysataa gabdho firfircoon, shaqo abuurna loo sameyn karo nimcadan Ilaahay siiyey. Ka wasaarad ahaan, wasiiraddii iyadoo maaragtay maanta nasiib wanaag nala socoto, in baahiyaha gabdhaha ay qabaan lasoo gudbiyo. Hadday jiraan gabdho doomale oo badda ka shaqaysta, hadday jiraan, si shirkadahaas iyo howlahaas tiim gaar ah oo haweenka ka shaqaysanaya kalluunka loo abuuro, domesticadii sidoo kale waxbarashadii farsamadii gacanta in la helo gabdho shaqaysanayo, in la helo gabdho ka qaybgalayo nabadda iyo amniga, biliiska gabdho yaryara hadda meeshan ka muuqdo, in biliiska degmada ay la shaqeeyaan deegaanka, maadaama uu nasiib leeyahayo dad ehludiin ay degan yihiin, dhibaatooyinka dhacayay inta badan ay ka nabad gashay. Ilaahay mahadiis waaye.
Ugu dambeyn waxaa halkan ka hadlay Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Hirshabelle Fowsiyo Abuukar Maxamed.
Anigoo wasiirkiina ah, maanta waxaan ku faraxsanahay, waxaan u malaynaa waa degmada labaad oon imaada. Tan ugu horeysa Jowhar ay ahayd, tanaa ku xigta. Tan maanta waxaa i keenay inaan horta baahidiina aan ogaado, aana idin Ilaahay nafta hadduu nagu simo inaa idin fuliyo Ilaahay nafta, anagoo madaxweynahayga kaashanaya. Marka waxaa jirto development recently oo Warsheekh District Councils, waxaa waaya qoondada haweenka oo governance-ka ah inaa 30% percentkaas inaan weli aan sii xoojiyo. Haddii xildhibaan 21 degmadan ay ka soo baxaysa, ugu yaraan lix gabdhood, gabdhaha inay lix ka noqdaan, inta kalena ay ragga qaataan. Tan kale waxaa waaya FGM, waa gudniinka fircooniga ah. Gudniinkan fircooniga ah waa shayga saameyn gabdhaheena ku leh. Anaga diinaan leenahay, dhaqanaan leenahay.
Laakiinse anagoo diin iyo dhaqan leh oo gudniinkii si dhaqan iyo si diin u samayni karna, haddana gabdhihii waa xaqiraynaa, xaqoodii ayaan sii xaqiraynaa. Marka gudniinka fircooniga ah ayadana inaa garab nagu siisiin, la dagaalna, ciribtirna, taasna waa idinkaga baahanahay. Maxaa yeele cilmigaa maanta idinka inta ku baratiin, waxaa jirta haweeney kale oo gobolaha degmooyinka kala degan inaad sii gaarsiisiin, ay idinka idinku ekaanin. Tan kale waxaa waaya iyo curyaan percentage-ka, biilka curyaanka, sharcinta curyaanka iyo sharcinta gudniinka, insha Allah biidnillahi kariim, meesha bisha shanaad lagu gaara dowladdu way noo marinaysaa. Marka haddii labadaas aan ku guulaysana oo baarlamaanku noo mara, horta waxaan noqonaynaa dad policy leh, dad lagu tashanaayo. Marka xoogna waa yeelanaynaa. Intaa maanta inta ka hadlayna waa la dagaali karnaa markii iidaheed, maxaa yeele caawimaad badan ayaan ku helaynaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Wararka dibaddana, go-aanka Mareykanka ee qorshaha lagula dagaalamayo Xuutiyiinta Yemen waxaa noo soo koobaya guud ahaan wariyaheena Maxamed Cabdiqani.
Madaxweynaha Mareykanka Trump waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky inuu sababay dagaalka u dhexeeya dalkiisa iyo Ruushka. Hadalladan waxa ay imaanayaan maalmo un kadib weerar culus oo Ruushka uu ka geystay magaalada Sumy, halkaas oo ay ku dhinteen 35 qof, iyada oo weliba la dhaawacay in ka badan 100 kale. Trump ayaa sidoo kale waxa uu si kulul u eedeeyey Vladimir Putin iyo weliba madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden inay mas-uul ka yihiin dagaalka lagu hoobtay ee ka socda halkaasi. Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxa uu Zelensky ku sheegay in uu dagaalka isaga bilaabay, weliba waxa uu sheegay in uusan hubin inuu guuleysan karo. "Waxaad dagaal galaysaa adiga oo aan hubin inaad guuleysan karto," ayuu Aqalka Cad ka sheegay Trump. "Ma bilaabi kartid dagaal adiga oo la dagaalamaya cid 20 jeer labalaabkaa weyn, adiga oo rajeynaya in dadka qaar ay gantaalo kuu soo diraan." Waxa uu sidoo kale Zelensky ku tilmaamay qof had iyo jeer doonaya in uu gantaalo iibsado halkii uu isagu wax kaydsan lahaa. Xiisadda ka dhexeysa labada hogaamiye ayaa cirka isku shareertay tan iyo bishii February, markaas oo ay ku kulmeen Aqalka Cad. Kulankii Feb ka dhacay Aqalka Cad Trump iyo Zelensky waxa uu kulankaasi ahaa mid warbaahinta iyo duniduba si weyn ay u hadalhayeen. Trump waxa uu kulankaasi ka dhacay Aqalka Cad uu Zelensky ku eedeeyey inuu khatar geliyay amniga caalamka, isagoo ka gaabiyey inuu waqti hore nabad la galo Ruushka. Zelensky ayaa dhankiisa marar badan waxa uu sheegay in dalkiisa uu iska difaacayo duulaanka gardarada ah ee Ruushka uga imaanaya. Trump waxa uu si cad u muujiyey doonistiisa ah inuu xiriir wanaagsan la sameeyo xukuumadda Moscow. Danjiraha Mareykanka ee arrimaha gaarka ah Steve Witkoff ayaa waxa uu toddobaadkan kulan la yeeshay madaxweyne Putin, waxaana kulanka uu ka dhacay magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka, halkaas oo lagu sheegay in looga wada hadlay xalka dagaalka Ukraine, iyada oo Trump uu sheegay inuu doonayo inuu joojiyo dhiigga daadanaya. Waa balse weli lama bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan qorshihiisa. Madaxweyne Zelensky waxa uu ka hor inta uusan Trump gaarin go-aan kasta ugu baaqay inuu booqdo Ukraine si uu indhihiisa ugu arko khasaaraha dagaalka, dadka rayidka ah ee dhintay, isbitaalada burburay iyo weliba caruurta ku dhaawacantay duqeymaha. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sidoo kale sheegay in weerarka Sumy uu dhacay maalintii Palm Sunday, isaga oo tilmaamay mid toos uga dhacay bartamaha magaalada. Ruushka ayaa waxa uu sheegtay inuu beegsaday xarun ay ku sugnaayeen ciidamo Ukraine ah, balse ma uusan keenin cadeymo arrintaasi muujinaya. Dhinaca kalena, Bariga Dhexe wararka ka imaanaya haddii aynu eegnana, ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay toogteen wiil Falastiini ah, iyada oo rasaas nool nool ay u adeegsadeen iyaga oo ciidamo Israa'iil ah dad rayid ah oo aan waxba galabsan, islamarkaana hal goob ku wada sugnaa. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa ay weerar ku qaadeen magaalada Awarta oo ka tirsan gobolka Nablus ee Daanta Galbeed la haysto. Intii oo howlgalkaasi socday waxa ay rasaas fureen, weliba ay ku fureen dad rayid ah, taasoo keentay in wiil yar oo Falastiini ah uu dhaawac daran kasoo gaaro dhabarka. Wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay gudaha magaalada u galeen iyagoo adeegsanaya rasaas nool nool.
Iyadoo aanay jirin wax iska caabin ah oo ka horreysa falkan. Wiilka dhaawacma ayaa si deg deg ah loola cararay isbitaalka, halkaas oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Dhacdadan ayaa ka mid ah weerarada isdaba joogga ah ee ciidamada Israa'iil ay ka wadaan Daanta Galbeed, kuwaas oo inta badan lagu bartilmaameedsado dad rayid ah, gaar ahaan caruurta aan waxba galabsan iyo dadka birmageydada ah. Falastiiniyiinta iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa si kulul u cambaareeyay ficiladan. Dhinaca kale, ururada xuquuqda aadanaha u dooda ayaa waxa ay ka digeen weerarada lagu bartilmaameedsanayo isbitaalada. Ururka xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta Alxaaq ayaa waxay sheegeen in weerarada Israa'iil ay ku hayso xarumaha caafimaadka ay qeyb ka yihiin istaraatiijiyad lagu dabargoynayo Falastiiniyiinta, iyadoo la beegsanayo isbitaallo, baabuurta ambalaasyada, qalabka caafimaadka iyo weliba shaqaalaha caafimaadka. Ururkan waxay Xuseen in weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday isbitaalka Al Ahli Carab uu Axaddii dhacay, iyada oo la burburiyey qeybtii ay ku sugnaayeen dadka xaaladaha daran qaba. Alxaaq oo ah ururka u dooda xuquuqda Falastiin waxa ay intaasi ku dareen in wax ka yar kala bar isbitaalada Gaza ku yaala ay keliya si xadidan u shaqeynayaan, iyadoo ay la tacaalayaan burbur dhismo, weliba sidoo kale yaraanta qalabka caafimaadka iyo go-doominta buuxda ee Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Ururkan ayaa waxa uu si adag u cambaareeyay xaaladda halkaasi ka jirta, isaga oo sheegay in aysan jirin meel ammaan ah oo ka jirta marinka Gaza, ayna meesha ka baxday xitaa rajadii dadka deegaanka uga horreysay oo ahayd badbaado iyo daryeel caafimaad inay ka helaan marka duqeynta sida joogtada ah ugu socota ay haleesho, oo ahayd halkii naf ugu horreysay, maadaama ay kala kulmayaan Israa'iil duqeymo ay markaasi si bahalnimo ah u geysanayaan oo aan kala joogsi lahayn, weerar dhulka ah, gaajo, cudurro iyo weliba daal daran oo laga soo sheegayo halkaasi. Ugu dambeynna, kadib markii shalay aynu baahinay in madaxweynaha Mareykanka Trump uu taageerayo howlgalka ka dhanka ah argagixisada lagula dagaalamayo Soomaaliya, haddana waxa aynu warbixintan ka eegeynaa dhinacyo kala duwan, xilli warbaahinta Mareykanka sida Washington Post iyo New York Times oo lagu daray CNN ay si wadajir ah u baahiyeen sababta qorshaha Xuutiyiinta uu kula dirirayo Mareykanka uu ugu soo daray Soomaaliya. Dad badanse oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan sababta Mareykanka iyo Xuutiyiinta dagaalka ka dhexeeya uu ugu soo marayo xagga Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu Axaddii sheegay in Mareykanka uusan ogolaan doonin argagixisadu in ay ku dhex dhuuntaan shacabka Soomaaliyeed. Weliba wuxuu si buuxda u sheegay in ay taageersan yihiin dadka Soomaaliyeed oo uusan u ogolaan doonin Xuutiyiinta in ay soo dhex galaan oo ay isku dayaan in ay gabaad ka dhigtaan si ay u joojiyaan weerarada ay ku hayaan. Waxa uu weliba sidoo kale sheegay in Soomaaliya haddii ay si wada jir ah ugu istaagaan la dagaalanka argagixisada isaga oo barbar taagan ay barwaaqo geli doonaan. Balse waxaa inagu aynu ka eegaynaa warbixintan gaarka ah arinta Soomaaliya ay kasoo geli karto dhanka Xuutiyiinta iyo Mareykanka dagaalka ka dhexeeya. Soomaaliya waxay qeyb ka tahay wadamada uu maro gacanka Cadmeed, kaas oo ka yimaada dhankaas iyo Yemen, taas oo ka dhigaysa meel muhiim u ah Mareykanka oo maamulkiisa uu sare u qaaday ololihiisa militari ee ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta. Wargeyska New York Times ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africa uu yiri ciidanku waxa ay isha ku hayaan calaamado muujinaya in ay gacansaar la leeyihiin kooxda Shabaab ee Soomaaliya iyo weliba Xuutiyiinta, sida lagu sheegay hadal uu ka horjeediyey Koongareeska Mareykanka toddobaadkii hore. Hadalkan ayaa sidoo kale waxa uu qeyb ka ahaa warbixin gaar ah oo telefishinka CNN laga daayay 2024, kaas oo lagu sheegay in sirdoonka Mareykanka uu ka warhelay wadahadallo dhex maray Xuutiyiinta iyo weliba Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalama, islamarkaana ku saabsanaa bixinta hubka. Saddex sargaal oo Mareykan ah ayaa shabakadan waxa ay ku tilmaameen arrin walwal leh oo khatar gelinaysa xasiloonida gobolka. Telefishinka CNN oo fadhigiisu yahay Mareykanka waxa uu xilligaasi sheegtay in xogta sirdoonka ee ay heleen ay ahayd mid laga naxo, sababtoo ah isbahaysigani waxa uu uga sii dari karaa, buu yiri, arrimaha Soomaaliya, Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, halkaas oo kooxda Xuutiyiinta ay weeraro ku qaado maraakiibta iyo hantida Mareykanka ee gobolka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza.
Kooxda Xuutiyiinta ayaa wax war ah aan ka soo saarin amaba aan ka soo hadlinba mowqifka adag ee uu kaga hadlay Mareykanka arrinta dagaalkooda iyo weliba gacansaarka ay la leeyihiin, sida uu sheegay, kooxda Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Dhinaca kale, juqraafiyad ahaan markaan ka fiirino, marka laga yimaado kooxda Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta, waxaa sidoo kale jira muhiimad juqraafiyadeed oo Soomaaliya ay leedahay, maadaama ay ku taalla xeebta bari ee qaaradda Africa, qaybna ay ka tahay waxa loo yaqaano Geeska Afrika. Dhanka waqooyi waxa ay xad la leedahay Gacanka Cadmeed, Yemen iyo Jabuuti, galbeedna Etoobiya, bari waxaa ka xiga Badweynta Hindiya, dhanka koonfureedna waxaa xad la leh Kenya. Waxaa jirta marinbiyood u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen oo qaxooti Yemeniyiin iyo Soomaali iskugu jira ay in muddo ah doonyo kaga soo gudbeen, iyada oo ay Yemen kasoo safra kuna soo wajahan ama usoo wajahamaba dhanka Soomaaliya. Wargeyska The New York Times ayaa dhowaan waxa uu qoray maqaal uu ku sheegayo in Mareykanka hadda wixii ka dambeeya uu saldhig uu qorsheynayo in uu ka sameysto xeebaha Soomaaliya. Dhanka kalena, Mareykanka hadda waxa uu saldhig ku leeyahay dalka aynu dariska nahay ee Jabuuti, waxaana barbar socday howlgallada military ee Shiinaha iyo Yurub. Sida laga soo xigtay wargeysyada caalamiga ah, wakiilo ka socda Soomaaliya iyo weliba Somaliland ayaa dhowaan warqado u diray Trump, iyaga oo soo bandhigay fursado ciidan iyo weliba kuwo istaraatiijiyadeed oo ku bedelanaya xoojinta xiriirka Mareykanka kala dhexeeya. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Guud ahaana warkii aad ka daawanaysay Somali Cable TV waa naga inta. Warka iyo war lacayna intaa ku kulmi doono, nabadiino.